Soo dhawaada akhyaaray. Talada iminka waxaad moodaa inay faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Labada dhinac waxay isugu hanjabeen dagaal. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ayaa maanta hortegay aqalka Sanadka, waxaana uu tilmaamay guud ahaanba ciidamada Maraykanku inay diyaar yihiin oo weliba ay u diyaarsan yihiin inay tallaabo militari oo deg dega ay ka qaadaan dalka Iiraan, keliyana ay jawaab ka sugayaan iyo amar uu siiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintaasi waxaa si deg dega uga jawaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu tilmaamay in Bariga Dhexe uu guban doono, islamarkaana cid kasta oo isku dayda in ay farageliso amniga guud ee waddankaasi inay ka shallaayi doonto. Waxa uu si gaar ah digniin u siiyey Israa'il, uu yidhi: "Jiritaankiina ayaad ku qamaaraysaan. Donald Trump tallaabo kasta uu qaadana waxay noqon doontaa mid reer galbeedku aysan mahadin." Warbixintii ugu dambeysay arrintaasi la xiriirta iyo labada dhinac hanjabaadaha ay taliyayaasha isku jeedinayaan oo hadda ka gudubtay madaxda sare ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysa sheegtay in nolosha madaxweynaha dalka Syria ay ku jirta khatar aada u ballaaran, islamarkaana uu halis u yahay in la qaarajiyo. Haddaba ergeyga gaarka ah ee Trump uu u magacaabay dalka Syria ayaa arrintaasi sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Al-Monitor, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in keliya aan militari lagu taageerin dalkaasi, dhinaca sirdoonka laga kaabo. Waraysigaasi ayaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa inta barnaamijkan aan wada joogna. Akhyaarta nala socotay, waxaan jalleeci doonaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, amniga gobolka oo qalqal ku jira, Israa'iil oo caawa gantaalo lagu garaacay iyo Xuutiyiinta oo awood la yaab leh bannaanka soo dhigay. Gantaalka la yidhaahdo Dulfaqaar ee caawa lagu garaacay gudaha waddanka ama nidaamka Israa'iil, maxaad kala socotaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan haddii Rabbi saamaxo. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad oo aynu maanta ku kulmayno qubanaha Barrow Showna ka mid ah. Anigu waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Si aad macluumaadkaasi iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, hadda waa uu gelgelinayaa eeddii iyo hanjabaaddii ay isku jeedinayeen Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hadda waxay u eg tahay wax kasta inay ka gudbeen xaaladii caadiga ah oo la yaqaanay. Labada taliya ee ciidamada qalabka sida ee dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa midba midka kale waxa uu hawada u mariyey hanjabaadyo uu leeyahay: "Dab baad ku ciyaaraysaa." Ma Maraykanka ayaa dab ku cayaaraya mase waxaa dab ku ciyaaraysa Iiraan? Maxay tahay sababta Dahraan ay Tel Aviv ugu jawaabtay, islamarkaana ay tiri tallaabo kasta oo inagala qaado cidda la waayi doona innaga maahe, waa Israa'iil? Barnaamijkan ayaan guda geli doonaa. Sida aada la socoteen, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa maanta hortagay aqalka Sanadka, waxaana laga dhagaystay xaaladda difaaca waddankaasi halka maanta ay marayso iyo haddii loo baahday jawaab deg dega oo laga qaado Iiraan haddii lagu heshiin waayo arrimaha wadahadalka nucleerka, ciidamada siday ugu diyaarsan yihiin. Arrintaasi waxaa wax ka qoray telefishinka Fox News oo arrimahaasi si gaar indhaha ugu hayay. Maraykanka ayaa sare u qaaday hadaladiisa loogu jawaabaya Iiraan, iyadoo wadaxaajoodka nucleerka uu hadda hakad ku jira. Saraakiisha militarigu waxay sheegayaan in Maraykanka uu diyaar u yahay tallaabo xoog leh oo lagu canaanto Dahraan haddii ay sii wado hubka nucleerka, taasi oo khatar weyn ay u arkayso dowladda Maraykanka. Trump oo maanta hadle ayaa waxauu yidhi: "Iiraan hadda waxay u muuqataa mid isgedgedinaysa oo gardarro badan marka la eego wadaxaajoodka ay la leedahay dowladaha reer galbeedka, si gaarana Maraykanka ee hadda wadahadalka ula furayso. Dahraan iyo Ayatullah Cali Khamenei diyaar uma aha," buu yidhi, "inay wadahadalka sii wadaan, mana laga yaabo in laga baxsado," buu yidhi, "tallaabo militari oo deg dega oo la qaado."
Dhinaca kale, generaalka lagu magacaabo Michael Kurilla oo ah taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu maanta hortagay guddiga hubka ee aqalka wakiilada, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay qorshayaal iyo weliba doorashooyin lagula taliyo Trump iyo wasiirka gaashaandhigga haddii heshiis aan lala gaarin, buu yidhi, dowladda Islaamiga ee Iiraan oo hadda diidaysa, buu yidhi, in ay dalka Maraykanku ay si weyn isku fahmaan. Ninkan waa uu sii hadlay, waxaana uu yidhi Maraykanka waa uu la tacaali karaa xaalad military, isagoo tibaaxaya in uu Trump iyo wasiirka difaaca Pete Hegseth uu u gudbiyo doodo kala duwan. Isagoo sii falanqeynayay ku sameeya, baa layidhi, generaalku waxa uu xusay in wakiilada Iiraan ay yihiin kuwo aada u nugul, islamarkaana caqabadooda aysan wax weyn qaadi karin. Waxauu intaa ku daray in ay sii kordhayso uraniumka Iiraan ay samayso 60%, taasi oo khatar ku ah, buu yidhi, nabadda adduunka. Taliyaha ciidamada Maraykanku waxa uu sheegay in wadanka uu haysto fursad istiraatiijiyadeed uu ku baabi'in karo qorshaha Iiraan ee hubka nuclearka. Halkan waa meesha uu ku sheegay tallaabada militari ee laga qaadayo dowladda Iiraan. Waxa uu sii hadlay mas-uuliyiinta Maraykanka, isagoo la hadlaya Fox News ayuu farta ku fiiqay mas-uulkaasi in waqtigu uu mashquul ku yahay Maraykanka arrintan wadaxaajoodka ay Iiraan sii wado bacriminta hubkeeda nuclearka. Tanina waxau yidhi ma aha in madadaalo Maraykanka lagu eego ee ujeeddadu waxay tahay in si deg dega tallaabo loo qaado. Arrintu markay halkaasi gaartay oo ninkaasi sheegay in tallaabo deg dega ay qaadayaan oo ay diyaar u yihiin, weliba ciidamadii Maraykanka ahaa la diyaariyey oo ay diyaar u yihiin, buu yidhi, inay Iiraan u daataan, warshadihii nuclearka la baabi'iyo. Waxaa dhinaciisa hadlay Genaraal Xuseen Salaami, taliyaha guud ee ciidamada kacaanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu yidhi farda lahaaye layskuma faansho. Dalka Iiraan waxa uu leeyahay ciidamo ku filan oo ilaalin kara xuduudaheeda dhinaca hawada, dhulka iyo baddaba. Cid kastoo arrintan ku soo gardarootana caano dhaaya oo macaan halkan kama dhami doonto. Ee ujeeddadu waxay tahay in si dhaba la isku wajahi doono, islamarkaana mustaqbalka dacar la iska waraabin doono. Waa uu sii hadla, waxaana uu yidhi taliyaha ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Xuseen Salaami ayaa Salaasada sii cadseeya, baa layidhi, in nacaybka Iiraan ay u haysa, buu yidhi, dhinaca ka soo horjeeda waa Israa'iil oo hadda maraya meeshii ugu sarreysay. Haddii xitaa la gaaro heshiis dhinaca nuclearka ah, innaga iyo weliba cuqdada aan u hayno nimankaasi la yidhaahdo Iiraan waa Israa'iil ma u muuqata, buu yidhi, mid dhammaanaysa. Waa uu sii hadla, wuxuu yidhi, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka dalkiisa ee IRNA ayaa taliyahaasi waxa uu tilmaamay xitaa haddii Iiraan ay heshiis nuclear ah gasho ama dagaalka Gaza uu dhammaado, nacaybka aan u qabna, buu yidhi, Israa'iil weligiis ma dhammaan doono, maxaa yeelay dagaalkani waa dagaal ku saabsan jiritaan iyo aaminsanaan, buu yidhi. Waa dhinaca aaminsanaanta diinta iyo meelahaas. Salaami waa uu sii hadlo, waxauu yidhi dagaalka Maraykanka iyo weliba kenu waxa uu ku salaysan yahay mid diineed, caqiido iyo sidoo kale jiritaan. Waa mid u dhexeeya, buu yidhi, dulmi iyo cadaalad oo aan si deg dega loo aqbali karin. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan waxa ay luuqad furan ugu dhawaaqday dagaalka in uu baasan yahay oo hadba ciddii tallaabo soo qaada deg deg ay uga qaadayaan. Generaalku waxa uu sheegay mowqifka Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil waa kala duwan yahay, waana kala duwanaan karaa sidii dalal kale, laakiin innaga keennu waxa uu salka ku hayaa, buu yidhi, mowqifkeenna waa jiritaan, jiritaanna si deg dega loogama tanaasulo. Waxauu intaasi kusii daray sheegasooyinka la xiriira quwadaha waaweyn ee ay leeyihiin Iiraan waa tabar yar tahay oo taaqad iyo awood ma laha, waa riyoonayaan, ayuu yidhi, taasina suuragal maaha. Waxauu yidhi cadowga waa lagu garaaci karaa xoolihiisa, awoodiisana waa ilaalin karaysaa, dhibaatada cadowgana waad ku riyoon kartaa, laakiin adigu ma ilaalin kartid waxa kugu dhici karaa. Ee ciidamada Iiraan ma aha kuwo si sahla lagu soo qaadaya, ayuu leeyahay, tallaabana deg deg looga qaadi karo. Dhinaca kale, marka laga yimaado Maraykanka iyo weliba nimanka la yidhaahdo Iiraan oo hadda isku jawaabaya una muuqata inay meel cad isku haystaan. Haddana marka la fiiriyo dhinaca kale, caawa gantaalka la yidhaahdo Dulfaqaar ayaa lagu weeraray gudaha Israel. Xuutiyiinta ayaa gantaalkaasi Yeman ka diray. Ninka afhayeenka oo Yaxya Sareec lagu magacaabo ayaa warbaahinta Almasiira oo ay kooxdu gacanta ku hayso ee Sanca ku yaalla ka soo muuqday. Waxa uu yidhi: "Bartilmaameedyadeenii waynu xaqiijinay, waxaana gaarnay meelo kala duwan oo Israa'iila inaan gantaalkaasi ku garaacno. Gantaalkan waa mid guuxiisa ka dheereeya," ayuu yidhi, "oo lagu farsameeyo gudaha dalkeenna, waa Yemane. Ujeeddaduna waxay tahay in yoolka iyo bartilmaameedka la gaaraya uu yahay in dadka naga soo horjeeda ee dagaalka nagula jira la naafeeyo." Laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay noqdeen kuwa ugu badan ee gantaalaha iyo diyaaradaha droniska isqarxiyo ku weeraraya Israa'iil. Kooxihii kale ee ahaa Xashdu Shacbiga Ciraaq, ee Xisballaaha Lubnaan iyo weliba ururo kale oo dagaalada qayb ka ahaa, hadda waxay u muuqanayaan in la baabi'iyo. Kooxahaasi waxaa loo yaqaanay Mixwar Almuqaawama, waxaana gacan siinaya dowladda Iiraan. Hadda waxay u muuqataa in kooxdan tabar iyo taaqad loo la'yahay. Sidaasina waxaa maanta sheegay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada dalka Maraykanka markii uu aqalka sanadka hortegay. Hadda caawa waxay weerareen garoonka Ben Gurion. Tanina waxay dhibaato ku tahay Israel oo hadda tabar u leh inay ka hortagto gantaalahaasi, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee THAAD-ka loo yaqaano uu ka hortegi layahay gantaalaha kooxdu ay soo tuurayaan. Seeriga degnaynta ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo Israa'iil ah markii gantaalkaasi hawada uu soo galay. Waxaa la eegi doonaa warbaahinta Israa'iil ee Kan iyo telefishinada kala duwan ee 14, 13 iyo 12 ama 7 wararka ka soo baxaya saacadaha soo socda. Waxaa sidoo kale indhaha lagu hayaa wargeysyada Jerusalem Post iyo sidoo kale wargeyska Axranuut iyo weliba wargeysyada kale ee ka soo baxay Israa'iil sida ay arrintan u faaqidaan. Haddii aan fiiriyo dhinaca iyo weliba Siiriyana, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac, oo hadda jaal iyo saaxiib ay yihiin, noloshiisa ay khatar ku jirto. Waa ninkii Maraykanka uu doondooni jiray ee Abu Moxamed al Jolani loo yaqaanay, madaxiisana ay dul saarnayd lacagtii gaaraysa 10-ka milyan oo dollar. Ninka lagu magacaabo Thomas Barrack, oo ah ninka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u magacaabay danjirihiisa ama ergeygiisa u qaabilsan arrimaha Syria, ayaa waraysi siiya wargeyska la yidhaahda Almonitor. Waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Syria hadda waxa uu wajahayaa xaalad halis leh, taasi oo muujinaysaba in naftiisa ay ku jirta khatar aada u ballaaran. Waxa uu yidhi bartilmaameedku waxa uu ka imaan karaa kooxo hubaysan oo ka ganaasacsan, buu yidhi, tallaabooyinka dowlad dhiska ah iyo kartida raganimada leh ee dheeraadka ah ee Axmed Sharac uu bannaanka keenay, la saaxiibka iyo la jaalka dowladaha reer galbeedka uu Maraykanka warfiiqa ugu yahay. Weeraradan waxay ka imaan karaan, buu yidhi, kooxo siyaasadeed oo diidan hanaanka wax u dhigaya oo gudaha dowladnimadiisa ku jira, kuwa shisheeye, weliba dagaalyahanadii salay ay saaxiibada ahaayeen maantana isaga la socda. Khatar kale ayaa ka imaanaysa, ayuu leeyahay ninkaasi. Waxau intaasi ku daray kooxaha xag jirka ah ee diidan jiraalka dowladnimada Siiriyana waa khatar kale, ayuu yidhi. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada Syria iyo Israa'iil. Waxa uu ku sheegay inkasta oo aysan hadda muuqan wadahadalladu inay bannaanka u soo baxeen oo labada dhinac aysan ku dhiiran inay keenaan bannaanka wixii ay ku heshiiyeen, haddana waa naruuro, ayuu yidhi, meesha Axmed Sharac uu maanta wax keenay. Hadalka uu bixiyo waxa uu intaa ku daray wargeyska uu siiyey ciidamo militari ah oo Syria lagu dhiro macno badan uma keenaysa, buu yidhi, in Axmed Sharac lagu badbaadiyo, laakiin wuxuu u baahan yaha, buu yidhi, kaalmo sirdoon oo deg deg ah iyo weliba dhaqaalo waddankaasi in lala gaaro si xaaladiisa loo samato bixiyo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan barnaamijka Barrow Show intaas ayaan ku abiyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.